Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Xayla Maryan Desalegn ayaa maanta khudbad ka jeediyey xarunta baarlamaanka dalka Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa markii ay soo gaareen afaafka hore ee guriga baarlamaanka waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey dadweyne aada u fara badan, kuwaasi oo ah dadweynaha degan caasimadda dalkani Jabuuti. Xarunta baarlamaanka ayaa waxaa ku sugnaa xubnaha baarlamaanka iyo weliba xubnaha golaha wasiirada oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryan Desalegn ayaa ugu horeyn khudbadiisa waxa uu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashadan uu ku yimid dalka Jabuuti isaga iyo wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayo. Sidoo kale waxa uu yidhi aad ayaan ugu faraxsanahay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Itoobiya iyo dalkani Jabuuti, kaasi oo lagu tilmaami karo ayuu yidhi mid dabiici ah oo ay dani ugu jirto shacabka labada dhinac Itoobiya iyo Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sidoo kale khudbadiisa waxa uu ku sheegay in xiriirka wanaagsan iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dal ay sii horumarinayaan. Kadibna qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka oo ku sugnaa xarunta baarlamanka ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan booqashada ra'iisul wasaaraha ee xarunta baarlamanka.
Soo dhoweyn wanaagsan baan u fidinayaa Prime Ministerka Ethiopia, waayo dalka Ethiopia iyo Jabuuti waa laba dal oo wala wadaaga, ma moogtahay, dhaqan ahaan ha noqoto, taariikh ahaan ha noqoto, dad walaalo ah weeyaan oo isku maran baan nahay. Marka waajibkii waxa weeyin in dowlad ahaanna aan dee moogtahay sidii ay ahayd dowladii aan dee maxay ahayd xidhiidhadeenna aan moogtahay aan isku dhaafsanno.
Waxa weyn kolleyda khudbadda maanta uu ka jeediyey ra'iisul wasaaraha Ethiopia keligii ma ahayne, waxa kale uu khudbad uu jeediyey isagana maaragtay guddoomiyaha maaragtay baarlamankan kusii haya sida kumeelgaarka kusii haya maaragtay xilka yaa isagna jeediyey. Markaas waxa ay aad uga warramayeen xidhiirkan soo jiraaga ay lahaayeen, xidhiir ha ahaada si waara oo maaragtay lagu daydo oo si wanaagsanaada oo lagu qaarkood laguba hinaasi karo oo la idhaahdo war labadan wadan maaragtay waana laba wadan oo jira midii hadafkiisa iyo maaragtay aqlibadiisa iskood iskaga haysta, laakiinse haddana isdhexgalkan iyo walaalowgaas iyo maaragtay iyo muhiimadda saaraya u lahaa ha noo waarto, ha ku jirto, waana waan u riyaaqno.
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryan Desalegn ayaa sidoo kale soo booqday dekedaha waaweyn ee dalkani Jabuuti iyo weliba xarunta shirkadda telefoonada ee Jabuuti Telecom, gaar ahaan xarunta adeega loo yaqaano 3G-ga. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.